Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo tixgelinta inaga mudanow caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo waqti walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin oo idinleh mar kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsantihiin la jooggiina iyo sida weyn aa markaa janalka uga mid tihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinaya. Sharafi ku noolaada meel walba oo daafaha caalamka aad kaga sugan tihiin. Waxaan idiin rajeynayaa nabadqab iyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Colaadaha jiro dhanna Ilaahay hawada qaboojiyo. Dhammaan waynu u duceyn doonaa haddii Ilaahay raxmaanka ah uu noo idmo. Ee haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, subscribe noo saarkan, baleelka furo, fideoga inoo like gareeya, siina share gareeya, asxaab badan inoo gaarsiiyey. Idinkoo aad u mahadsan dhammaantiinba. Inta soo socotana si weyn oo wanaagsan ayaan usoo dhaweyn doonaa. Maanta waxaa istuudiyaha marti inoogu ah hadal qiimo iyo sharaf iyo markaasi aniguna aan meelo badan ka eegi doono ku hadlay ninkii odaga ahaa, amaba stuudiyaha waxaa marti ku ah ninkii odaga ahaa ee Cawaale Aadan. Markaasina aan doonayo bal horta inaanan meesha ku falanqeyno waxyaabo badan oo xaqiiqa ah. Waan idiin hayaa oo xagga dambe ayaan idinkugu dhigi doonaa. Laakiin ninka Cawaale ahaa waxa uu leeyahay sida tan ee horta marka ugu horeysa daawasho wacan.
Yaa sanadka cusub reer Jabuuti dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. Waa le 31 haddii la idhahdo, waa habeenka bonne année-ga. Dhammaantiin waxaan jecelahay inaad noogu wada timaadaan Cayla. Ani laftarkaygu maalinta xoogaa waxbaa yara baarbaari, waxbaan baarbaari, insha Allah, insha Allah waxbaan baarbaari, saaxiibkay kama hadhayo insha Allah.
Sidaynu soo wada daawanayba, Cawaale waxa uu ka hadlayaa misena uu sheegayaa arrinkan marka ah showga ninka odaga ahaa ee Dalmaryare oo u tegay dalka Jabuuti. Sida uu u hadlay fideogu waa uu dheeryahay, marka ma soo wada qaadan karaynin oo aad buu u dheeraa, oo saacad daqiiq 1 daqiiqo iyo 20 sakin ayuu soconayay, waa uuna dheeraa, marka ma ay suurtagelaynin. Laakiin sida uu u hadlay waxa ay ahayd sida ugu wanaagsan ee qof u hadlo. Balse su-aasha ayaa waxa ay ka taagan tahay, ninkii Cawaale ahaa waxa uu sheegay habeenka waa caawa, waa habeenka caawa ah ee aan ku jirno ayuu ka hadlayaa. Waa showga habeenka uu dhacayo, ama waa caawo ama waa habeen dambe, labada mid ahaan ayay noqonaysaa. Kolley afka uu ku sheegay waa afka Faransiiska. Haddii aad taqaanidna waad nala wadaagi doontaa si ay dad badani u garab istaagaan ninka odaga ahaa ee Dalmaryare. Marka muhiimadda ugu weyn marka ayaan doonayo ay su-aasha igu dhalisay ayaa waxa ay tahay, ninkii Cawaalo ahaa waxaa la sheegay ama isaba afkiisa uu ka sheegay in dhammaan fankaba uu soo gabagabeeyey, markaa uu banaanka ka istaagay, yacni in uusan fanaan ahayn, uu banaanka uga baxay, dibna uusan ugu soo noqon doonin. Horeyna waxaynu in badan u aragnay fanaaniin fara badan oo fara badan oo fanka ka baxay, haddana dib ugu soo laabtay oo markaasi fankooda kusoo laabtay. Laakiin ninkan su-aashaasi ayaa taas oo kaleeta dadka waxa ay markaa in badan ay shaki geliyeen in uu jecel yahay ama ay dhici doonto inuu fanka kusoo laabto ayay. Sidaas darteedna barnaamij weyn oo meel weyn ka dhacaya oo public ahaa ayuu waxa uu ka sheegay inuusan fanka marnaba raali u ahayn inuu macnaha kusoo noqdo, uusan marnaba raalli ka ahayn, jecleenna aysan dhici dooninba. Inta wuu isku raaciyey, isagoo markaasi sheegay, iyaga waxay weydiiyeen haddii ay jiraan fanaaniin fanaan lagu tilmaami karo oo markaasi si xaqiiqa ah fankooda oo u aaminsan yahay Cawaale. Su-aasha markii la weydiiyey, jawaabta uu ka bixiyey Cawaale waxa ay noqotay inuu yiri ninka keliya, laba qof oo soo qaatay, laakiin waa marka ugu horeysa ninka afka ku adkeeyay ayaan idiin sheegaya. Khaalid Kamil waxa uu yiri waa fanaan, fanaan haddii aad dooneysaan, fanaan haddii aad dooneysaan waa Khaalid Kamil. Yacni laakiin waxa ula jeeda ayaa waxa ay tahay fanaaniinta dambe ayuu ula jeedaa. Waa la badan yahay, fanaaniin fara badan ayaa soo baxday oo Soomaali ah, laakiin fanaanka keliya uu number one ka siiyey waxa uu noqday Khaalid Kamil, oo ummad badani ee markaas aaminsan tahay in codkiisa uu yahay mid markaa saameyn leh, yacni in uu codkiisa yahay cod saameyn leh oo ka badan fanaaniinta kale. Marka fanaanka labaadna waxa uu ku sheegay Ismaaciil Dan, oo yiri waa fanaanka labaad runtii. Markaasina waxa uu yiri waaba ninka keliya labaad ee soo labeyn karo aan dhihi karo ha la ogaado. Marka labada nin aad ha loo ogaado dhahay, oo markaasi waxa uu ka sheegay inay fanaaniinta maanta oo lagu tashan karo ama Soomaali ay dhihi karaan fanaaniin ayaa leenahay inay iyaga yihiin. Laakiin calaamata su-aalka dultaala ninka odaga ah ayaa waxa ay tahay, maadaama uu yiri habeenkaasi anugu ma fadhiisan doono, maadaama uu saaxiibka yahay ninka Dalmarna uu ani iila joogo, waxaa ku qasbanahay in aan wax iska baarbaaro. Yacni dadka waxa ay yiraahdeen waxaa laga yaabaa inuu markaa dib u qabsado microfoonka oo ka tanaasulay Oo haddana dib ugu soo noqdo ayaa laga yaabaa. Runtii waxa ay markaasi u eg tahay in habeenkaasi uu markaa la qurxin doono meesha, uuna tegi doono, uu laga yaaboba inuu markaasi heese uu isaga la qaado saaxiibkii. Dad badani waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta dib ugu soo celin karto. Xaqiiqdii waxaa jirto abaal badan ay isku dhigtaan fanaaniinta, weliba qaar gaar ahaan fanaaniinta reer Mareykan. Waxaa jirta abaal ay gashtaan fanaan kasto oo markaasi iyaga u tago ama Mareykanka marka ay joogaan ayaan ula jeedaa. Dadka waxa uu ka mid ahaa Dalmarna dadka ugu jacaylka badan soo dhaweynta, xagga soo dhaweynta marka la yiraahdo ama dadka lasoo dhaweynayo, waa ninka ugu khatarsan ama ninka ugu dheer ee inta badan dadka soo dhaweeya. Yacni isaga iyo Farxiyo Kabayare iyo Hodan Cabdiraxmaan waxa ay ahaayeen saddex kaalintooda aan la kala siin karayn xitaa, oo number one iyo number two iyo number three aan la kala dhihi karin ay ahaayeen. Saddexdaa beri samaad way isku xirnaayeen oo inta aysan kala gogo-in ayay ahayd, aad bay isugu xirnaayeen. Waxa ayna ahaayeen fanaaniinta marka la doonayo Maraykanka qof wax laga weydiinayo, dadka wax laga weydiiyo ayay ahaayeen. Ugu dambeynse waa aragnay in ay kala faaruqeen oo qof walba sidiisa xaalad u qabsatay, ay wada dagaalameen, qaarkoodna aysan maantaba salaanta iska qaadin. Laakiin wax walba ogow dhammaad ayay leedahay. Waxaa kaloo su-aal la gelinayaa, waxaa airport ka mid ah dalka Maraykanka lagu arkay Farxiyo Kabayare oo markaas safar ah. Xagga ay safarka u tahayna aanan sheegin, laakiin waxa ay tiri safar ayaan ahay. Dad badanina waxay isweydiinayaan, ma Jabuuti ayay usoo socotaa oo waxaa dhici doonta inay showgaas kala soo muuqato Dalmaryare, mise waxa ay u socotaa waddan kale si ay uga sameyso score, maadaama ay fanaaniinta inta badan sanadkan cusub ay kala baaheen, reer Maraykanna ay soo kala socdaaleen, oo hadda ayba tahayba macnihii in aysan jirin fanaaniin badan oo Maraykanka ku sugan oo amaba showyo qabsan karo amaba barnaamijyo noocaasi oo kale iyaga dib u qabsan karo inaysan jirin ayay isku raaceen dadka. Waxaana la leeyahayba waxa ay u badan tahay Farxiyo Kabayare in ay mid lixaalkeeda ah oo iyada ay markaas doonayso ay qabsato. Waan ognahay reer Maraykan fanaaniin badan ayaa kasoo maqan, oo xataa waxaa ku jira ninka odaga ahaa ee Nimcaan Hilaac, lama hayo, waxa uuna ku dhex jiraa Maraykanka ayuu inuu kasoo baxay la qiyaasaya. Waa sida aan warka ku helayo inuu soo baxay. Waa ogeen markii hore Ingiriiska joogay, Maraykanka oo ku laabtay, xaflad yaraa jirta oo maalin kasoo muuqday, laakiin dib waxay u leeyihiin weli waxaa ku taagan ninka odag ahaa, ama laga yaabaa showgii Australia oo ku ballansanaa ama uu jeclaa in uu tago. Waynu arki doonaa sanadka cusub wacdaraha dhici doono, waxyaabaha soo kordhi doono iyo sida ay wax isku bedeli doonaan, iyo fanaaniinta markaa iskoor ka dhigay iyo kuwa ka jabin doono iyo kuwa isla nafsi iyaga doonaya in ay dhigaan markaasi iskoor cusub ay ku faanaan sida ay kuwa hore sanadkii hore ay u dhigteen oo kale, bal iyagana inay u dhigan doonaan. Wax walba waynu arki doonaa, shaahidka nool ayaana noqon doonaa oo waxaynu arki doonaa xaal meesha uu galo. Kulli waxaan idin leeyahay kullu caam waantum bikhayr. Sanadka cusub waxaan rajeynaynaa in uu noogu aftaxo si kheyr badan iyo colaadahan oo damo biidni Illahi alkariim. Dhammaantiina aan u duceyno qof walba oo markaasi wax kasoo gaarena, Allaha samir u siiyo, qalbigana Allah u wada dejiyo. Aad baad u mahadsantihiin reer Sariicaad, dunida daafeeda meel walbo aad kaga sugantihiin, farxad ku noolaada. Haddii aad intaa nala soo gaartay oo markaasi aad ka mid tahay asxaabtana, noo like garee, siina share garee. Haddii aan ka mid ahayna, naga mid noqo. Intaan muuqaalkan midxiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.